Wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka isboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
Kaftanka isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iska ridin dhiigo, kurba yuusan kugu ridin. Kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Xidiga Faarax Cabduqaadir ayaa weli la fajacsan sida uu ugu fashilmay lanaabkiisa markii uu ka guulaystay laacibka Muudey oo ku cusub masraxa guud ee kubadda cagta. 50 jirkan koox hoosaadkiisa ka saaray afartan naadi ee ugu sarreysa dalka si uu madaxda kale ula sheergareeyay kursiga ayaa u muuqda mid ay shaqayn weyday maalgelintiisa. Ila ku dhowdhow xidigan 7da bil ku dhashay ayaa bahdayada isboortiska u xaqiijiyey in haraaga xisaabtiisa uu ku taageeri doono saaxiibkiisa nambarka 10aad ee Xasan Sheekh, kaasoo aaminsan inuu ku soo bixi doono biladda kursi d'Or. Kooxda Jubbaland ayaa ku dhow in suuqa xorta ah ay isaga diraan laacibka Cabdirashiid Xidig, kaasoo ay ku eedeeyeen in kooxda uu u horbooday sidii ay ku fadhiisan lahayd booska saddexaad ee kala sarreynta horyaalka dalka. Laacibka Xidig ayaa mari waayey shabaqa goolhaya Jawaari, maadaama daafacyo wata maaliyad ka samaysan dollar isku dhigeen in lasoo taabto birta goosha. Kabtanada Gaas iyo Axmed Madoobe ayaa u arka laacibka reer Kismaayo mid aan fahamsanayn qiimaha naadiga, mar haddii uu ku fikiray inuu ka reebo Champions League Soomaaliya. Heshiis horudhaca ayaa la fahamsan yahay inay kala saxiixdeen xidigaha Alta iyo Hodan Cabdiraxmaan, kuwaas oo la arkay iyagoo isu soo dhowaanaya habeenkii koowaad ee sannadan. Daily Mail ayaa qabtay in labadan laacib ee aan sinna u kala maarmin ay cuskadeen sharciga wejiyaal isxasuusta oo ay bahda isboortiska ku soo kordhiyeen. Xidigaha Fiski iyo Hanuuniye ayaa haatan u muuqda kuwo iska iloobay khilaafkooda ku bilowda kursiga kaydka. Qodobka heshiiska ee aan weli laisla meelmarin ayaa ah in xidigta joogga dheer ee Hodan Cabdiraxmaan iska ilowda koobka qaramada Afrika, kaasoo haddii ay u safarto ilowsiin kara heshiiskan curdunka ah. Xidiga Ilkacase Qays ayaa ku soo laabtay tababarka kooxda koowaad markii uu ka soo roonaaday dhaawac dhanka garabka ah kulan ka tirsan safar ciyaareedkiisa Afrika. Shakhsiyaad aan la magac dhabin ayaa xidigan ku weeraray gudaha garoonka, iyagoo xitaa dhaawacyo u geystay ilaalada laacibkan ciddii uu u martiyey xitaa weydiista jim. Dhanka kale, culimada Kambala ayaa aaminsan in khatarta showgan ay ka digeen una arkaan mashaqadan in loo sarifay faataxadooda barakaysan. Xidigta reer Finland Tufaax Darajo ayaa u muuqata haatan mid ka soo kabsanaysa dhaawac dhanka riyada ah markii koox marti ah u sheegeen in kabaha isboortiska deg deg kala baxda garoomada fanka. Laacibadda reer Hargeysa ayaa haatan Snapchatkeeda ka samaynaysa tababar dhinaca fanka ah, taasoo ka dhigan in laacibadan martidii kaga timid dhanka samada kasii huleelayaan. 30 jirtan ayaana wax qiimo ah ugu fadhin fanka, maadaama shacabkii ay shooga u qaban lahayd la qarxiso tareemada iyo basaska. Markana xubinteennii wargeesyada iyo waxa ay qoreen saakay. Naadiyada Yurub iyo Ameerika ayaa danaynaya laacibka Maxamed Dinos, kaasoo bedeshay nambarka afraad ee naadigiisa, xirtayna nambarka sideedaad oo ciyaaryahanka ka dhigaya mid leh xoriyadiisa raacashada. Kooxda Ahlu Sunna ayaa haatan u muuqata mid soo baraarugtay markii shaxda maamul goboleedyada ay wax u qaybsadeen, xili ninba ninkuu ka digri xifdisan yahay u doorteen xildhibaan buuxa. Laacibka reer Dhobley Cabdirashiid Xidig ayaa raaligelin buuxda siiya kooxdiisa xili uu dhalin gaaray gool aysan ku qanacsanayn naadigiisa oo xitaa geyn karay kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka dalka. Xidigta Muna Cumar Xasan ayaa ka soo muuqan doonta kooxda aqalka sare xilli laacibadii ay ka guulaysatay ku doodayso in doorashada lagu dhawaaqay xilli salaad duur ay ku maqneed.
Xidiga Cabdiraxmaan Ibi ayaa loo doortay xidigii ugu liitay dhammaan kulamadii ismariwaaga markii uu xildhibaanada u ballanqaaday iPad xilli uu isaga weli isticmaalaya Nokia. Kabtanka Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa ku doodaya in xidigaha xildhibaanadiisu iloobeen sharciga B oo qoraya "Waad i doorateen mase iridi kartaan", taasoo ka dhigan in wiilka uu xor u sii yahay maareynta kooxdan horumarkeeda ka jecel xafiiltanka Puntland. Kaamirooyinka qarsoon ayaa qabtay xidigaha aqalka hoose, rag iyo dumar, oo isweydiinaya yuusiradooda Facebook iyo Snapchat si ay u kulmaan meel ka baxsan garoonka. Universal TV ayaad weli naga daawanaysaan. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni kaftanka sportiska oo sabti walba ka daawataan TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaadaa dhigaya anigoo Cabduqaadir Boosa. Halku dhigeenu waa lagu xaanto lagu xasuusta ayaa ka horeysa. Taliinta barnaamij noocan ah ku kulmi doona waa Booska oo idin le bye bye.